Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Hawl maanta waxaa sheekada ay maraysa inaad dhahdo ayaga xisbi ah, waddanka iyagaa ka talinaya, adiga rooti aa tahay, adigu waddankan waxba kama tala kama lii, rooti baa nimankaas. Ya salaam! Marka wiilashii walaalaheed ee dhintay ee meesha kusoo baaba'ay ee naftoodii u huray, maanta ma waxaad keent inaad dhahdo nimankaasa waddanka xisbi jiro oo sharciya halkaas may kaa taaganana? Maanta inaad i tiraahdo halees adkeeyo oo amniga ha la sugo ma ahaya, waa lagu qaranaa, daroona lagugu soo weerara ay taagan tahay baash. Nimankii daroonsa heleen maalin weyta eed waxaana loo sheegayay warbaahin madax banaan oo laga leeyahay wadamadaas Carabta inay noo sheegeen culays gaaraya consignment 1 tan ama 1000 kilogram in lagu soo xariiriyey ama laga dhigay inay ku socoto UN, in lagu soo diray Nairobi la soo marsay, Muqdisho laga soo dejiyey oo qalab sirdoon iyo waxaas dhanka Israa'iil ka yimid. You tell me now. Qofka hadasha male, been waa iyo run waa, cid dhahday male. Nimankan sidee ku heleen bahashaas? Yaa siiyey? Maxaa haddii meeshan Berbera saldhigaa laga sameeyey, Imaaraadka Yemen waa lagu garaacee, Sacuudi Carabiya ku garaacdee, oo dowladda oo weliba dowlad aan adigu Muqdisho haba fadhisa, dalkiyaaba joogtaa, dowlad aan dalkii joogin oo caasimadii Sacuudiga Riyaad joogto oo nin la dhahay Alcaliimi madaxweyne uu ka yahay oo Sacuudiga dhistay ayaa amar ku siisay in Imaaraadka waddanka laga saaro oo la garaaco ilaa jasiirad Soqatra looga daba tagay. Turkida maxay noo joogaan? Maxay howshan indheheenoo muuqda maanta in yani
Maaragtay maxay ahayd dowladda hadda meesha ka taliso oo Soomaaliya oo dhan u wada taliso oo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, maaragtay maxay ahayd, wax ka qabanayso oo u talinaysa.
Dowladda maba laha awoodas, waa ogahe. Nimankan Turkida heshiisyada lala galay maxay yihiin waaye? Maxay yihiin?
Wallahi nin Turkida horta Turkida taariikhdooda macnaha waa si fiican waad uga dheregsan tahay. Anna maaragtay maxay ahayd saas oo kale wixii Soomaaliya oo dhan wax waa ka og tahay. Meeshan Turkidu waxa waaye niyahow, taariikhdeeda markii dib loo raaco, waa dowlad isticmaar ah oo maaragtay maxay ahayd mustacmarad ah oo inta badan waxay ka faa'iidaysataa dowladaha maaragtay maxay ahayd saas oo kale aan tabarta lahayn ama aan maaragtay maxay ahayd waxba qaban karin. Niyow danahooda unbay fiirinayaan oo waxaad arkaysaa maaragtay maxay ahayd dalkaas la wada xaraashay. Xaraashka ayay iyagana qayb ka noqdeen oo xaraashka 2011-kii markuu odaga Erdogan uu imaanayay Xamar oo maaragtay maxay ahayd masaakiintii ay meesha ku baabi'aysay oo maaragtay waxbaa loo qaybinaya lalahaa, isagii islaantiisa isla socdeen Xamar aan dhex joogay 2001.
Waayo heshiisyadan difaaca lala galay maxay yihiin?
Istiraatiijiyada uu watay niyo oo difaaca dantiisuu fiirsanaya, ma garatay? Difaac ma jiro, wax difaac lala galay iyo wax uu wadan difaacaya iyo midna ma jirto. Wuxuu ilaashanayaa ama ciidamadaas meesha uu geeyey ama waxaas uu meesha ka furtay ama waxaas uu meesha uu u nadaamiyey. Waxa waaye wuxuu fiirsanayaa adiga dantaada markaad maaragtay taasoo kale siyaasaddu waa aragtay dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Dantiisa wuxuu ka dhex arkay maadaama nimankaas koofiyadda yar lehna ay maaragtay maxay aysan isku fiicnayn, nimankaasna ay ku loolamayaan ama Afrikaba ha ahaato ama geyigaasba ha ahaato ay ku loolamayaan, isagana ciidamo intuu shidaalka iyo maaragtay maxay macdanta iyo khayraadka iyo hadda airportka Xamar hadda markaad tegtid waa tegay ayuu uu leeyahay camal meel asaga uu leeyahay oo uu caadi maaragtay maxay ahayd airport asaga uu leeyahay camal ay shaqaaluhu u dhaqmayaan, shaqaalaha airportka joogto ama shirkadda Favori ha ahaato ama kuwan kale oo Turkiga oo meesha joogto oo maamula ha ahaado.
May arrimahaas fiiri, arrimahaas aniga kumaba hayso. Fiiri, arrimo ganacsi waaye, waa laga
Asaga waxaan lala galay marka waxaan lala galay oo maaragtay maxay ahayd waa interest waay, macnaha maxay ahayd waa niyaho wax guro.
Taa laakiin dhinaca ganacsiga iyo waxaas ani waxaan ka hadlaa arrimihii difaaca. Annagu waddan waxaanaa nugul oo tabartoodii sidaa iska ah, waxba haan haysa. Difaaca waxaan oola saxiixnay inuu annaga amnigeenii iyo cidda nagu soo dhiirinaysa naga awood badan inuu naga dhiciyo. Marka aaw marka muxuu soo kordhiyay marka aaw heshiisyada?
Maya, maba soo macnaha maba kaa dhicinayaba. Fiiri, maba kaa dhicinayo, wax kaa dhiciyaba ujeedadiisu ma aha. Ujeedadiisu waxa waaye maadaama adduunkii maanta dhinac uu u gurmaayo ood ujeedid adigaba, maaragtay maxay ahayd qawda maqashii oo ah maaragtay waa idin difaacayaa, waxaanan idin samaynayaa, danihiisa waaye, waa danihiisa. Waxaan uu saxiixeed ujeedidoo dhan iyo waxaan Xasan Sheekh laga marsaday iyo waxaan maaragtay mashaariicdan iyo howlahan iyo waxaan uu wato oo dhan iyo waa danihiisa.
Taa waa gartay.
Oo Soomaaliya
Waayo waxaan rabaa inaa ogaado nimankan haddeer uu wasiir Fiqi uu dhahayo waa xisbi jiro. Hadda kahorna wasiir dowlihii difaac wuxuu yidhi magaalada waxaa hub ku haysan kara annaga iyo Shabaab mooye, cid kale waa gacanta la qabanaa. Hadalladaha markaa isu barbardhigto, waxyaabahaas oo dhan markaa fiiriso iyo hadda maanta leeyahay hub casriya haystaan, drones haystaan, maxaa khaldan?
Arunayaan ayuubow interest oo uu leeyahay ninkaas Turkida ah in meeshii maaragtay maxay ahayd saas oo kale uu yiri waxaan idiin samaynayaa ii sheeg difaac waxaan idiin samaynayaa meel uu fiiri meel uu maaragtay intuu uu islaaxiyey ama Shabaab laga kiciyey ama maaragtay maxay ahayd saas oo kale Shabaabka meelahoodii ay joogaan wixii maaragtay maxay ahayd nidaamkii uu samaynayey unbuu hawsha wataa, howlihiisu iska wataa. Marka dadka kale sii, laakiin aniga waxaan ku arkaa meeshaasi in Xasan iyo Turkida iyo wixii la halmaalo ee meeshaasi ku maaragtay maxay ahayd qandaraas maaragtay lagu qaatay oo guriba owyaa kule inta dhimana hadda ninkii Abiy ahaa laga sii gedi doono badii wixii kale markii la dhameeyey. Turkida haddaan Turkida kusoo gabagabeeyo, Turki dan ay ayada leedahay ma ahayd dan Soomaaliyeed ma wato.
Waaye waxa aad sheegayso hadda oo waxaa iga hoos baxday kaliya.
Labadooda meesha ii saaran. Mid waxa waaye nimanka Imaaraadka oo marka horeba meesha hore u joogay ayna ka tegin, waxay ku lahaayeen meeshaas qaacido oo ciidan way sii ballaariyeen, state of the art, qalab cajiib ay ku rakibeen, bunkers u sameeyeen, Yuhuuddii iyaga iyo Maraykanka isticmaalaya, iyagoo satellite la sawiray.
Aad iyo aad.
Dowladda ilaa haddana wax talaaba fiiri, Imaaraadka weli xiriirka looma jarin, way joogaan.
Maya.
Okay, taa waa mid.
Ha, xiriirkiisa laakiin hoosaa loo dhigay.
Haddii nabadgelyada aad sheegaysa ay jirto, walaalow, warbixin 140 page.
Imaaraadku waa og tahay waxyaabaha lagu haysto xiriirkiisa hoosta loogu dhigay ka mid tahay markii la ogaaday dhaqdhaqaaqa Israa'iil, oo ay ka mid tahay marka a v sidan la soo rogayay iyo waxaasoo dhan in Israa'iil iyo nimankan waqooyi ay isku lug xirteen si kontaroolka wadanka wixii soo galaya iyo loo ogaado. Taa waa taa, waana lagu faa'iiday, waa la ogaaday cadaadis badan meeshaas uu ka soo koro laftirkoodu. Laakiin muhiimadda waxay tahay dowladda Yuhuudda cid kasta way taqaanaa. Haddaa maraa ka hadlaysa waxay tiri anaga Turkiga waxaan u keensanay inuu annagana difaaco. Waa sax, hawshiisa oo ku guda jiraaba. Hadda waxa laysugu goodinayo, xarashka laysugu haayo, way ka mid tahay arrimaha Soomaaliya, sababtoo ah danahayga qaaska ah ma hor istaagi kartid Israa'iil oo kuyo danihiisa qaaska ah. Turkigana waa arrimaha Soomaaliya. Marka badda Soomaaliya asagaa mas'uul ka ah, waa sax. Heshiisyadii lala galanaya si dardar lahay ku socdaan. Taa waa taa. Marka annaga yaanan ka dhigin hadda Israa'iil ma imaanin, ninkaas uunbaa tegay.
Waxaan ku weydiinayaa, Sacuudiga koonfurta Yemanuu maamulaa, cidna kalama tashan madaxweynaha oo meesha jooga oo u fadhiya Riyaad ee amar siiyey. Imaaraadka daaqadaa laga saaray, diyaarada inta loo kacsada eber laga dhigay. Adiga marka waxa aad xeerinaysa iyo waxaad sugaysa maxay yihiin haddayna dhuunta ahayn iyo hunguri iyo wax kale aana wadin, Imaaraadka aan lacag iyo nolol aan ku haysanin, maxay tahay waxaan xeerinayn intaan kadib waxaa loo dulqaadanaya maxay yihiin?
Waa ku sheegi karaa. Waxaa loo dulqaadaa horta anaa ku sheegay Imaaraad horta arrintiisa horta hoos in loo dhigo misku waafaqsannahay oo xiriir saa'id uusan jirin.
Yaa noo sheeg. Iskuma waafaqsanin. No, waxaan hoos u dhigid waxaan ka saabsan hadda
Yani xiriirkiina hoos loo dhigay misku waafaqsannahay Soomaaliya oo ka bax la yidhi oo dowladda Soomaaliya ay ka
ma jooga, waa joogaa intuu ka baxay safaaradiisu waa joogaan.
Maya, maya, ma joogaan safaaradda ay
War waa joogaan walaalo, cudi bileys tartiib yaa safiirka waa joogaa.
ha laakiin shaqada fiiri sida shaqadooda sida hore maahan.
Walaal macaan, fiiri howlihii samafalka waagi, fiiri Farmaajo xilligiisii oo safaaradii eriyey.
Xiriirka Soomaaliya iskuma fiicno, waana laga diiday taas. Adaa ogba warqad dowladda ka soo baxda waa arkayna. Horta taa iga ogolow kadib aan hadalka ku wade.
Walaalo, waxaa lagu gartaa, fiiri, markii xiriirka xumaado baasaboor Soomaali kuma tegi kartid, laguguma imaan karo, waa lagu xadhibaada lagu soo saaraa.
Waaye asbaabtaasaan rabaaba asbaabta inta hartay waxay ayuu fiiri asbaabta inta hartaan rabaa inaan kaaga sheegay.
Hadda miyow fiiri, mid aan ogaano, mid aan ogaano. Haye. Imaaraadka weli they're still active. Aniga waxaan kuu sheegay Soomaaliya inay joogaan.
Maya, waa ogahay active waaye, lama wada eriyin, laakiin hoosaa loo dhigaan ku dhahay xiriirkiisa Imaaraadka, waana caddahay in hoos loo dhigay oo howlo badan ay Soomaaliya Waxa loo oryahay kuu soo wada adaa hadda daalismaan taasaan kuu soo wada.
Waa loo eri waay, waa loo eri waay su'aashii taas.
Waxa loo ori waayo waxay tahay dekadaas oo Somaliland waa og tahay heshiiskeedii 30 sano u dhacay, haddaa og tahay haddii kale markii lala gelaya heshiis dowladda federaalka laftirkeeda la saxiixday. Waxay rabtaa
Dekad anay kama hadleen, wax arrimo commercial kama hadloon walaalkayo. War waxaan ku dhawa saldhig military, saldhig military ma ku jiri.
hadda waa isku xiran yihiin, fiiri shirkadda DP World yaale.
Hadda mid kala saar DP World, fiiri, commercial famisa viability waxaas loogu talagalay, looguma talagelin arrin arrin ciidan looguma talagelin, arrin ciidana ka socotaan kule, faham.
Yaale. Hadda fiiri militariga waa aadaysaa militariga. Waayahay, waaye ku fahmaye, aan isla qaadane arrimaha hadda soo baxay ee saldhigga iyo waxa hadda adiga aad diidan tahay sowmahaba asbaabihii hoos loogu dhigay iyo dekada garoonkan Boosaaso wixii ay ka samaynayeen ee ilaa iyo South Sudan ka dhacaya looga dirayay nimankaad og tahay. Marka khilaafka oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Dubay wuu iska cad yahay. Siyaasiyiin badan oo kale oo ayaguna dana gooniya kale oo doorasho iyo waxaas ay uga xiran yihiin oo lacaga ka helay islana way joogaan bardu oo ayaguna aan ogoleyn xiriirka noocaas oo kale ah. Somalilandna horaaba loogu ogaayba oo dekadaasaaba 30 sano la saxiixay haddaa ogtahay haddii kale. Dekadaas markii la 30 la saxiixana markii laga baxay heshiiskaas ama ay noqotay Imaaraadka in laga wada goosto laga cadgoostane
Walaal macaan, waa ku dhagaystay wararka qaar oo maalayacniga ah iga daawo ku barya anoo ku ixtiraamayo.
waxay u baahan tahay.
Ifaham, hadda meeshaasaan intaan xirka qoorta kaaga xiran ku marjinaa haddii warkaas aa keentay. Adiga ma ahan miya hadda maku akrinaa adoo dhahaya heshiisyadii lala galay ee DP World waa burini, maku tusinaa, maku maqalsiinaa adoo dhahaya aw heshiisyada aa buris?
Maya, maya, heshiiska buriska dowladda tiri
War waa buris adoo dhahaya, maku maqalsiinaa hadda, maku maqalsiinaa null and void adoo dhahaya, maku maqalsiinaa?
dowladda baa burtidaa buriyay ee ma buraayay ba isaga ku buraaya qof wax qof waa dhigtay
War adoo dhahay fiiri, heshiis waa bura haddii sida loogu talagalay aad u maareyn wey.
madaxweynaha maa dhahay.
Fiiri, ani aad haddaan wax ku heshiino aad ka baxdo xeendaabkii aan ku heshiinay wax noo qorna haddaa jibiso, that is automatically waa bura.
Maya.
Maxaa kale ii sheekeynaya?
Laakiin sirdoonka Soomaaliya markuu rabo inuu xog badan ka helo dowladdaas kuma degdegay, wuxuu siiyaa waqti xoogaa dheeraada. Marka dowladda lafteeda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya
Walaalow, heshiiskaas oo hataa DP World adoo dhahay waa buri, null and void waay, maku maqalsiinaa wixii loogu talagalay xeendaabki way ka baxeen, maku maqalsiinaa?
hadda waaye aan fahansiiyo hadda Jabuuti hadda wadan kaamilon kale xireen waaye isla markii go'aan ay ka qaaday Maya, wadankaa laga DP World mahano isku mid mahano waa eridaan ka wadaa.
Jabuuti ma aad haddana dooda.
Sidaasoo kale dowladda Soomaaliyana waa inay waqti intay siiso ayada ay markaa laano adiga Soomaalida weli aan israbin oo siyaasadda isku diidan. Marka xal lagama gaari karo ilaa tan Soomaalida xalkeeda la iswaafajiyo ayuubow taa ogow. Marka dhinaca kale uu soo galaa nimanka hadal
Marka haddii aad saa u og tahay, maxaad u dhahays laguu joojin maa xiniyo yeelo? Maxaa u dhahays marka haddaad saa u og tahay Soomaalidu isku dhex yaacsana oo aadan gacanta ku qaban inaad Meel gaari karin haddaad og tahay, haddaad meeshaa rab intimid, maxaad marka isugu laandheerinaysa oo been isugu sheegaysa?
lagu joojimaa anaa Meel fiican anaa kuu sheegaya dee, meel fiican ay joogtaa. Dadka la dhahayo loo joojimaana ma aha Somaliland, waa koonfurta inteeda kale waaye. Si koonfurtan loo xaliyo oo loo soo jeesto waqooyi, waa sidaas hadalka wuxuu dhacay, waa sidaas. Markii ay koonfur ay nabad noqoto oo ilaa
Yacni Somaliland license siisay, waxay rabaan inay samaystaan blank check, waddanka idinka iskale, waxaa tin ku sameeya, Soomaali kama mid tiima.
Ay gacanta ku hayaan intii la oran jiray. Horta ogow, hadda la dagaala dhaceen oo waxaa ka baxay waqooyi, nimankan leeyahay Waqooyi Bari State, laakiin ka hor dhulkaasoo dhan gacantay ku hayeen. Laakiin meesha dhibaatada ka jirtee kala qoqobneed ee kala tiilay ee dowladnimada Soomaaliya soo celin waaya waxay ahayd koonfur. Marka taa ogow, marka koonfur oo mida markii la helo, waqooyi easy waaye. Marka far iyo suul la dhihi karaa, ama kaalay ama dagaal. Laakiin xaggaba lama gaarin, kuwaana is haysta. Marka kuwan waa
Loo joojimaaba amay bay qurux badneed adiga.
Kuwan waa yaa u joojiyey?
Wasiir Dubbe markuu baxay, wasiir Dubbe markuu baxay, hadalku uu ku baxay ma xasuusataa? Nimankaas waa kibir jibina inuu madaxweynaha dhahay, waa kibir jibina uu dhahay Somaliland.
Waa la kibir jibi.
Restaurannada iyo ii sheeg iyo hoteelada ay tahay shacabka ay u turayaan. Waxaa kaloo hadda ii sheegtay drone inay isticmaalayaan. Information lagaa qariyaa jirta sanadkii hore in shabaabka drones ay u keeneen Israa'iil iyo Maraykanka ay ku weerareen markabka ka qodaya shidaalka in Soomaaliya ee Turkigu leeyahay. Dowladda way qarisaan, laakiin annaga xogta waan haynaa.
Uu ku soo galay dalka marka su-aashtaas waa.
Wuxuu ku soo galay in Maraykanka iyo Israa'iil aba toos ugu keeno daroonka. Hadda weliba daroono badanaa loo qaybiyey nimankan hadda oo weliba tababar socda, ugu soo dhamaaday tababarkii droniska, ma garan. Uqubada Soomaalida oo ka galay oo hadda qodob wuxuu ku dhacay xab uu ku mutaysan kara dil toogasho ama xabsiga uu ku waagi kara ii sheeg xilkiisa. Waxaa jirta arrin Soomaaliya 35 sano u baaba'day oo ii sheeg la iskugu hubeeyey ee dadku isku laynayeen. Waxay ahayd Soomaaliya waa dalka koowaad ee ugu badan uraniumta nuclearka laga sameeyo wadanka iska leh waay Soomaaliya, laakiin Soomaalida ma ogo. Reer galbeedka marka Soomaaliya sababtaasi u burburiyeen. Marka Xasan hadda muxuu sameeyey? Labada Jubba meeshay iska galaan iyo Buurhakaba Turkiga ayuu si free wuxuu ku siiyey uraniumtii ee Soomaaliya dilay. Hadda Turkiga wuxuu ka qaadayaa Buurhakabo ee gobolka Bay iyo labada Jubba meesha iska galaan uraniumta. Hadday reer galbeedka iyo Maraykanka ay maqlaan Turkiga yaa ii sheeg uraniumtii 30 sano ah Soomaaliya u baabi'iseen oo ay ilaashanayseen oo Turkiga daldalanayaan, automatic Xasan way dilayaan ama xilkii ka qaadayaan. Waxaa ku saartay Somaliland diyaaradii maalin dhaweed ee daroonka Somaliland garaacday isma qarxin. Diyaaradaha isqariya xeriyamahan way qarinayaan dadka Somaliland joogo. Diyaaradaas Yemena laga soo diray, daroon bay ahayd. Dekada Berbera sawirray ka qaadatay, waxay sawirro ka qaadatay aeroboortka Hargeysa, waxay kale ku hubsatay gantaal meel gantaalkaas ay ku tijaabinaysay inuu hadhow dagaalka hadduu qarxa gantaalka diyaaradda ee wada daroonka inuu ku filan yahay Somaliland iyo inuu hypersonic ay isticmaali doonaan. Gantaalka way rideen. Somaliland marka wuxuu dagaalka u bilaabanaya magaceedana uusan dib dambe dunida uga jiraynin Israa'iil oo Xuutiga weerar. Haddii Xuutiga Israa'iil weerarto Somaliland si toos hadda waa laga hayaa istiraatiijiyadii oo dhan, meelihii oo dhan waa la sawiray. Diyaaradda daroonka way sawiran. Berbera waa la garaacayaa, Hargeysa waa la garaacayaa. Dagaalkaas hadduu bilowdo, Israa'iisha hadda ay kaysadeen xoog bay ku joogaysaa Somaliland. Dekada Berbere iyo elaboorada Somaliland oo dhan amnigeeda waxaa la wareegi doona dowladda Etoobiya. Ayagana shacab bay noqon doonaan. Horta dhibaatay soo jiisadeen, Ilaahay waxay kaga fogaadeen ayaa waxay ku noqon doontaa maxaa ii keenay ictiraafkan baas, maxaa ii geeyay horta tegaysaa. Sawiradiina hadda Yemen way qaadatay, dagaalkaasna wuu dhacayaa Xuutiga iyo Yemen. Xasanne hadda baxaru buu ku jiraaba. Haddii qolada Xalana fadhiyo ama reer galbeedka iyo Maraykanka loo diro warqado documenti ah in Turkiga uu ka guranayo uranium labada jubbooyin meesha iska galaan Soomaaliya iyo meesha ii sheeg Buurhakabo Turkiga uranium ku guranaya hadday maqlaan, waxaaba u dhimanay dowlad la'aan aan u nahay 36 sano. Macdanta uraniumka ee Soomaaliya taallo waaye. Macdantaas uraniumka Soomaaliya taallo ayaa Soomaalida la iskugu hubeeyey, isku laynaysa 30 sano. Reer galbeedkana waxay rabaan inaysan dowlad waddankan ka dhalan ee uraniumtaas ayaga qaataan. Laakiin Xasan hadha wuxuu ku qaymamay doonaa Turki xaa iigeeyo ku shalay doonaa, waayo arrin halis oo faraha la galo oo Turkiga ugu gacan geliye. Ciidamada waana loo tababaray shaqaladan argagixisada waa loo tababaray. Heshiiskana wuu jiraa oo Xasan Sheikh iyo argagixisada dhexmaray oo Turkiga iyo dalka Qatar oo soo waday muddo dheer.
Sidee u aragtaa heshiiska, ma soo dhaweynaysaa?
Seen kusoo dhaweynayaa? Waaba nagu qayaan heshiiskaas, 20 sano dhiiggeena daadanayaba.
Maraykanka Taliban intaasuu la dagaalamaya markuu maara u waayey asagoo 20 iyo dhowr dal ee wato hubka adduunka ugu culus, dhaqaale wax oo intaasoo trillion kaga baxday, wuxuu qarwaaqsaday inayn meesha baashan ay miro dhal lahayn, uu meesha iska soo faraaqay, nimankiin baash gacanta uu geliyo. Marka Xasan haddii uu nimankaa noogu dhiibo baasha, ma soo dhaweynaya?
Aan kuu sheega marka, annaga waxaan kaga kala duwanahay Afghanistan iyo dhulkaas, waxaan kaga duwanahay kuu sheegaya. Soomaaliya waxaaba loo ogoleenba inay dowlad islaamiya ka dhalo. Maxaakiimta markay dhalatay Etoobiya maxaa nooloogu fasaxay oo ogolaasho timbro loogu dhigay? Xitaa haddaadan daadaysan, xitaa laba wadan oo Kirishtan oo dhulka haystaa diris kula ah laguma ogolo xukun islaamiya inuu ku dhasho. Waxaana kuu fiican mar walbaba xukunka islaamka wanaagsan, laakiin laguma ogolo Maraykankaas iyo reer galbeedka iyo Itoobiyaba kuma ogolaan. Soo marka Xasan Sheikh maanta godkiisa biyo ugu jiraan.
Arrinaan ku sheegay oo diyaaradda kasoo kacday kasoo kacday, maxaa la dhahaa, Kenya oo elboorka aada cadda imaatay oo UN maxaa la dhahaa, kuwa hadda kor moobeeladii oo lagu qarxiyay ciidamada
Pagers.
Pagers, kuwii noocaas camal ah iyo kuwa oo maxaa la dhahaa oo dhaqaaqa Soomaaliya.
Maxaa la dhahaa, isgaarsiinteeda iyo Turkida kulli control ayaa la keenay, magaca UN ka lagu keenay, laakiin nimankan koofi gaabta ah awdo badana wax ma fahmay. Haddana waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa,
Alaabtaas xalanaaba lagu xirabe.
Haa, alaabtaas maalulka diyaarad dhana ka imaad oo TV-ga waxaa soo gudbiyey oo maxaa la dhahaa Lubnaan oo fadhigiisu yahay ayaa soo gudbiyey adduunka dhan, Aljazeera xataa waa ka daawaday, dowladda Soomaaliya ma ku warqabto. Marka haddeertan waxaa arkaynaa, maxaa la dhahaa, dhulka bankas dhulkaas loo oo Berbere lagu qodiyo oo haddeertan oo official ah oo maxaa la dhahaa haddii sheekada haddii xumaata xataa oo dagaal la staabta xataa nimankan meesha oo gala karaa, maxaa la dhahaa, diyaaradahooda iyo gantaaladooda iyo satellite. Dowladda Soomaaliya waxaa sheeganaysaa Soomaaliya dhan inay ka tahay, maxaa la dhahaa.
Marka iyada ma xukunta?
Ah, nimankan Turkidin oo aniga
Horta Somaliland Xasan maa xukumo, madaxweynahooda miyaa?
Shaqa muku Xasan afka loo keliya oo magaca UN ka lacag uu qaataa waa dilaal, laakiin Soomaaliya ma tagi karaa ka hor. Marka adduunkan waxaa waaye meesha markaada oo tagi karin ama waxaa waaye maamulkaada oo maxaa amarkaada ka shaqeynayna inaad iska sheegato waxaa waaye waa nasiib xumo maqra. Marka maxaa la yidhahdaa, hadeertan waxaa aragnaa Turkidii oo Soomaaliya malaayiin ka qaata, adduunkana maxaa la dhahaa oo u sheegay in maxaa la dhahaa Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, difaaceeda iyo hawadeeda iyo dhulkeeda ma oo asaga ka yahay qandaraas ku qaata. Aniga waxaan u arkaa sheekadaas sheekada muqalaska ama sheekadii oo maxaa la dhahaa kuwa oo Soomaaliya dadka dowladda Sacuudiga iyo Yemen camal taas camal waay. Haddii Berbere lagu soo fariiso oo meesha qalaas ka dhaco, satellite adduunyada satellite waa moogtahay, sidii hore ma ahan, waa cabiran tahay. Meesha la rabaa lagu dhufan karaa gantaalkan iyo diyaaradahan waxaa kasoo kacay godkaas kasoo kacayna, Berbera kasoo kacay. Soomaaliya gees geeskeeda 10 daqiiqa ayaa gantaalada hadda oo adduunka oo casri oo casrisan oo lasu garaaco ayaa uu tagaa. Ruushka hadda aragtay Ukraine dhulkeeda Ukraine kasoo garaacaysa, Ruushka meesha rabta ayaa ku garaacaysa, asagoo adduunka lambar labaad ah quwadda adduunka, haddana qaatibilah ka taagan yahay. Soomaaliya oo 35 sano dowlad la'aan ah oo dowlada oo lasoo dhadhoobay oo iska maqaar saar eh oo wadanka Soomaaliya ka sheekay, haddana maxaa maleynaysa haddii dhibaato ka dhacdo? Hadda waxaa la dhahay nin oo Sacuudiga oo ersanaya saa doo sheegaysay Somaliland oo ka tagay, Soomaaliya u tagay ka bacdi saasoo markaad furaha.
Iyo Arrintaas Somaliland maa naga ballaarisay mase Imaaraadka? Berberuu joogaya, intuu Caddan ka soo baxay, doon ka soo raacay, marka uu Berbere ka soo degtay, asagoo meesha ka aadi karo Imaaraad, Abudabi ka aadi karo, Muqdisho la keenay, waa nala quraacday, waa nala maxay tahay marxabeeyey. Kadib ayaa haddana diyaarad si VIP ah meesha looga qaaday. Ma hurinay? Xaggaan ku maqneen? Ma labaani ma iska cunaynay? Maxaa qaldanaa?
Anaa jawaabteeda ku hay. Jawaabteeda waxaa waaye marka oo maxaa la dhahaa hawadaada wixii maraa iyo wixii ka baxa ogeynin, xuduudahaada markii maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa cadowga ama maxaa la dhahaa duwaaga soo gala oo arkeeni, maxaa la badaada marka iska furan tahay, marka maxaaba gacanta ku haysaa? Taas waa dhibaatada, taas waa jawaabteeda, waa taas. Qof kasta oo Soomaaliya oo aqoon leh ama waxa oo adduunyada geopolitical la socdo sidaas weeyaan. Soomaaliya xuduudaheeda ama hawadeeda waxa ugu dambeysay waqtiga Siyaad Barre ugu dambeysay ciidan Soomaaliya ama hawada Soomaaliya oo la socdo wixii soo gala wixii ka baxa. Dadkan hadda maxaa la yidhahdaa iska sheegta dowladda Soomaaliya ama kuwa maamul goboleedka waxay rabaan xataa Somaliland ku dar af unbay kaliya maahin, maxaa la yidhahdaa, waxba gacanta kuma haya Soomaaliya ama Somaliland. Cirka dhulka iyo xuduudaha runta marka laga hadlo waxa waa dayacan tahay. Hadda badda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay $300 milyan ayaa isbuuci ka qaataa, maxaa la wadamada Yurubta iyo Iiraan ka qaadataa. Kalluunka adduunka wax qiimihiisku waa ku ognahay. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya baa caawina, waa $300 milyan asbuuci laga qaataa kalluunka. Marka dadka Soomaalida waxa ku leeyahay waxa ma haysan anaana soo diro dhulkooda iyo badooda. Hadda dahabka iyo diamondka moobilada hadda aan ku hadlaynaa wadamada Afrika laga soo saara qalabka iyo bateriga baabuurka ku shaqeeya ku dhan. Haddana anaga ma ogin waxa waa qiimuhu adduunka leeyahay. Marka wadankan Soomaaliya wadan dahab waay, laakiin wadamadan oo teknolojiga adduunka oo satellite waxaan ama qalabka horumar ku gaaray waa ogyihiin in oo meeshan barwaaqo taalo. Anagana waxa waaye 300 sano adduunka dambeynaa reer hebel iyo anaga meesha meel asaga gacanta ku haynan uu sheegana xataa waxba oo ogeyn. Marka dadka Soomaalida waxa weeye hadda Turkida iyo Yurubiyaanta iyo maxaa la Chinese ayaa ku tartama maxaa la dhahaa kheyraadka Soomaaliya oo maxaa la dhahaa ognaas wuxuu adduunka nacfi ki yahay. Marka waxa weeye waa nasiib xum niyow ninkan hadda maxaa la dhahaa hadda Soomaaliya joogno waa iska maqaar saar. Waxa weeye aniga uma arka maxaa la dhahaa inuu asaga dambi leeyahay, dambi mala ninkan nin.
Somaliland maxay Soomaaliya u weerar leedahay? Maxay dowladahay Soomaaliya heshiiska la gashay maxay wax uga qaban laayihiin hadday inagu wax ka qaban kari weyno? Arrimihii wax intaasay taagnaayeen baan filaya markaan isku soo duuduubo, laakiinse waxa weeyaan
Nimankii kale ee lala dagaalamaya ee wiilasha walaalaheeda iyo waxa ku dhinteen, maxaa nimankaa dowlad waaba la yiri, ayagaa wadanka lagu wareejinaya.
Nimanku waa nimankii?
Dee nimankii ee madaxa afduubka.
Nimankaa dowlad baan u sameyn anugu sidaan uga nimid koonfur 90-kii, 91-kii markaan si dar burburtay saan uga nimid eenay 2015 Khayraadkii intay dee Somaliland hay adduunyada ila dowlad Soomaaliya aqoonsatay, dowlad Soomaaliya saafkartaan ma jirtay. Intay Somaliland adduunyada wax ka raadinayso, annagu marnaba nagama go'na, marnaba dhulkaas Soomaalida in la boobo marnaba nagama go'na. Waxaad ogtahay Turki inuu raashin lagu wareejiyey iyadoo Soomaaliya raashin ba u baahnay. Soomaaliya raashin ba u baahantay, webiyaal bay leedahay, bad bay leedahay, micid baa ku gaajoortay. Raashin buu kugu bedeshay dhammaan khayraadkii Soomaaliya. Turkiga cadowga islaamka ah. Waxaad ogtahay wuxuu joogaa imka 20, 10, dhowr iyo toban sano ku dhawaad buu joogay, maalin qudhaata waxba kamuu qaba. Waxaad ogtahay dekadii buu la wareegay, waxba kamuu qaba, wuu xaadxaadhay, waa meel wadan kala hayn. Waxaad ogtahay airportkii waxba muu samayn, meel yaroo decoration yar buu sameeyey, wax la xog antiyu geliyey ma jiro. Haddii maanta uu kaaga baxo wadanka, uu ka baxo intuu soo ka faa'iide mooyaane, wax alla wax uu kaaga qabtay maanta ma jiro. Laakiinse malaayiin malaayiin nimanka Yurubiyaanka Turkiga awoodiina ka qabsan, waxay dhahdeen ciidanka naata nooga mid noqo, Yurubiyaanka nooga mid noqo, way diiday. Haddaba niyu wax horaa loo yidhi laabtan baad ka jeclaatay halaqe libaxba ma jooga laalis. Nimanka eenay afka duuban leh wadanka nii jooga waa dowladda quraatee noogu dhow. Taa dowladnimo ka hadlasaan, haddii dowladnimo laabtiina ku jirto, waa nimanka quraatee maantana inta khayraadkee taalla Soomaaliya taalla, waa nimanka quraatee ilaalin. Laakiinse dad dowladnimo ku sheeganaya aan dowlad ahayn oo la burburiyo weeyaan. Somaliland waa meesha quraatee Soomaaliya laga badbaadin karo, waa xaqiiqda, waa saldhigga quraatee markii horena Soomaalinimada dhaqaajiyey. Waa markii horena Soomaalinimada, waa markaa Somaliland u tagta Soomaaliya, ma dowlad ka horreysa Soomaaliyeed baa jirta, ma dowlad markay ka soo noqotay, ma dowlad Soomaaliyeed ka dambeysay baa jirta. Waa saldhigga quraata ee Soomaaliya kan ummadda Soomaaliya ka noosha, tiiba haddana cadow looga dhigay iyaga.
Muxuu idinkaga baqayaa marka waaye? Maxaad uga baqaysaa reer Somaliland waaye?
Waxaanu aragnay dadkaa walaalaha yaga inaanu si kala wada noolana mooye dowlad inaanu wada noolaan karin. Waxaan doonaya inaanu qacan tahayno. Maanta Afrikaan baa jooga, dadkaa dhiba, dadkaa waxaa jooga Jabuuti ugu yar baa jooga maanta, waxba deegaanka ka qaban kara. Waxaa joogta, allahuma salli calaa Maxamed, ey inaad dhegeysan samey madaxweynihii Uganda wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay markaan Soomaaliya tagnay waxay nagu yidhahdeen kaafiriintii baa noo yimi. Haa, kaafiriin baan nahay buu ku leeyahay, laakiinse dhulkan waa dhulkayga buu leeyahay, orod taga Bakistan buu leeyahay. Markii imka Maraykanku ka goosta lacagta la weydiiye, lagu yidhi war, Maraykanku yidhi war meesha waxaa kula socda lacagtan ka jarna, ujeedadu leeyahay Turki buu cadaadinaya Maraykanku, wax kale ma. Waxay yidhahdeen maxaad qabataan baa yidhi nimankii Afrikaanka meesha joogjoogay. Waxay yidhahdeen waxaanu ilaalinaa dekedaha, riboodada iyo madaxdaanu ilaalinaa bay intaas wax sheegtay. Marka ilmaada reer waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee Somaliland cadow looga dhigay, dadka Soomaalida inta waxoogii la cunay, hantidoodii la cunay ee baktiga In yar ugu dartay, in badan baa dhex fadhiyay meesha.
Wuu kaa dhacayaa saaxiib gaari raaco. Bal waaye, daqiiqad baan kugu diray maadaama kaasoo dhexgalay ku soo.
Marka waxa weeye annagu waxaanu inaad mar walba cadowtinay ma hayne. War waxaan leenahay war sidan soo kuma wada noolaan karnay, si ka duwan wada noolaan. Dadka qowmiyadda quraata geeska Afrika ugu badan waxa weeye qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda quraata islaamka weeye. Haddaba ilmaadeerayaal, waxaanu ii sheegnay leenahay war Soomaaliya dowlad kama jirto ee Somaliland bay dowlad ka jirta, ee Somaliland taageera si Soomaaliya wax ugu qabato. Laakiinse aragtidiin iyo fikirkiinu hadday noqoto inay dowladka annaga nii soo dhex maraan, annaga fadhaha Somaliland soo duqeey. Ninku waxaad ogtahay Imaaraadka anugu heshiis la galay, Imaaraadka heshiis la galay maanu ka faa'iidnay mise ku faa'iid darran? Waanu ka faa'iidnay. Dekedeedu intay se u dhalaasiyo se u eegta wada arkay, laamiyadiisa loo sameeyey wada wadankaas anoo heshiis la gallo waa take waxana si annagu wax baan ku siinaa leen wax muuqdu nooga tegay, wax muuqdaanu ka samaysan. Maanta Israa'iishaanu soo dhaweynayna, ciidankaan ku dhisanaa, dalkaygaan ku horumarinanaa.
Ku dhahaya annaga Soomaaliya waan ilaalinaa, waan yeelnaa, dhaqaalaha wadanka soo gala barow baraa qaadan. Haddaa Soomaaliya wax ka la rabtiin, Farmaajo ma aadan kuma aadan dirteen ninkii oo isaga generaalka ka dhigay ee Saadaq John. Gabar nin qabaad u meeriseen xaaraanta wiilkaas caawa oo ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle cadaabta u tagaay. Xisaabta ku darso. Annaga waxaan jecelnahay inaa Ismaaciil Cumar Geelle meena wixii codka laga soo duubay asoo dhahay Xamar Soomaaliya hadday nabad noqoto waynu baktinaynaa, waynu dhimanaynaa, waa inaan Somaliland lacag geynaa, Boosaaso lacag geynaa, Hiiraan lacag geynaa, meel walbaba lacag in la geeyo, in ka badanna aan ka dhufsan. Soomeel madaxweynihii wadanka waxa dhahay eragaas been maa ka sheegaynaa. Ninkii soo duubay, haa, ninkii soo duubay xataa wallaahi oo bilaa oo talaa sunaa lagu duro waa la dilay. Khadiijo Diiriye maxaa lagu dilay Jabuuti gudaheed oo lagu sameeyey laba libaax? Yaa libaax laba maahanay tiri Farmaajo waa libaax. Ereygaasay naagaas u qabri gashay maalintii saas Jabuuti u tagtay, dib dambe uma soo noqonin, sunaa lagu duray. Ilaahay hanigi kiin qabto Jabuuti haddaad tihiin, cadaabul qaburkana Allah ku cadaabo Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada oo noo geysta.